Halkani waa Dowladnimo TV. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Qaramada Midoobay ayaa ka fikiraysa jihada cusub ee ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya, AMISOM, kuwaasi oo 10 sano kadib wajahaya mustaqbal aan la hubin, iyadoo Soomaaliya weli ay ku jirto xasilooni la-aan. Sida Dowladnimo TV ogaatay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu howlgeliyey guddi xaqiiqa raadina oo bisha Agoosto lasoo dhaafay si ay uga tala bixiyaan waddada loo marayo 19,000 oo ka mid a ciidamada Midowga Afrika ee haatan ku sugan Soomaaliya marxaladooda kabixitaanka Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday kooxda, Guterres waxa uu haystaa saddex wado oo ku saabsan hanaanka loo marayo mustaqbalka AMISOM. Qorshaha koowaad ee loo jeediyey ayaa waxaa ka mid ah in AMISOM lagu bedelo howlgalka U, taasi oo xaqiijin doonta in howlgalka lagu helay magangelyo joogta. Wadamada ay ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa si kala duwan ugu booriyey UN-ka inay si buuxda ula wareegaan waajibaadka magangelyada AMISOM, iyada oo loo marayo Golaha Amniga Qaramada Midoobay oo leh waajibaadka guud ee ilaalinta nabadda adduunka. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in xoge ka tirsan ururka Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaanka Reega Calle ee gobolka Shabeellaha Hoose ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaal culus oo ka dhacay deegaanka kadib looga itaal roonaaday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo keentay in Al-Shabaab ay la wareegaan guud ahaanba deegaanka. Sidoo kaleeto Al-Shabaab ayaa baraha bulshada waxay ku sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen deegaanka Raaga Celle oo horey ugu sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka. Dhinaca kaleeto waxaa jira warar ka soo baxaya maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo la xiriira dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaga Celle ee gobolkaasi. Ciidamada dowladda Uganda ee qeybta ka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay in mar keliya ay dileen ugu yaraan 189 dagaalyahano oo ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen. Sida lagu sheegay war uu soo saaray ku-xigeenka afhayeenka ciidamada UPDF, Cornel Akika, ayaa sheegay in Jimcahii ciidamada Uganda ay weerareen gooba ay ku dhuumalaysanayeen Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Siigaale oo qiyaastii 100 kilomitir Koonfur galbeed kaga xigta magaalada Muqdisho, kana tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Uganda ayaa sidoo kaleeta sheegay in weerarkaasi ay ku burburiyeen qalab milatary oo ay lahaayeen xoogaga ururka Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxaa afhayeenku xusay in wax khasaara ah aysan kasoo gaarin, waxaana howlgalkaasi ka qayb qaatay, sida lasoo sheegayo, taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda Uganda. Waa tirada ugu badnayd ee dowladda Uganda ay sheegato oo mar keliya ay ka disha Al-Shabaab iyada oo markii ay soo galeen gudaha dalka Soomaaliya. Mana jirto ilaa haatan wax war oo ka soo baxay dhinaca ururka Al-Shabaab ee la xiriirta sheegashada dowladda Uganda. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland, gaashaanla sare Muumin Cabdi Shire, ayaa sheegay in hal askari iyo hal qof oo shacab ah ay ku geeriyoodeen, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen qarax miino oo markaas lala egtay ciidamada amniga ee magaalada Gaalkacyo. Taliyaha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in qof ka baxsaday laamaha amniga uu qaraxani la egtay gaari ciidamada uu marayay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Sida uu sheegay taliyaha, waxa uu dhinaca kaleta sheegay in ciidamada amnigu ay fashaliyeen qaraxyo lagu diyaarinayay in lagu fuliyo magaalada Gaalkacyo, isaga oo sheegay inay ku raajoogaan ciddii mas-uulka ka ahayd qaraxyadaasi la doonayay in laga sameeyo magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Sanyare ayaa isna warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in ay ogaayeen xogta la xiriirta in Gaalkacyo qarax laga maleegayo, ayna ku raajoogaan siday gacanta ay ugu dhigi lahaayeen ragga ka dambeeyey. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, hase yeeshee mas-uuliyiinta Puntland ayaa sheegay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Iyadoo ay sii kordhayaan qaraxyada iyo weerarada qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo ay kala duwan yihiin kuwa ka dhacaya dalka, laguna eedeynayo dowladda Soomaaliya inay dayacday wax ka qabashada amniga guud ee dalka. Cabdikariin Xuseen Guulood, hore soo noqday wasiirka amniga Soomaaliya, ayaa sheegay in markaa loo eego qaraxyada iyo weerarada dalka kusoo badanaya ay muujinayaan in madaxda dalka iyo saraakiisha dowladda intaba ay ku mashquuleen dhinaca siyaasadda, iyagoo kasii jeestay wax ka qabashada nabadgelyada. Maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay Weeraro qaarkood loo adeegsanayo gawaari oo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waa kii ugu dambeeyey qaraxii lagula eegtay gaari oo ay la socdeen xildhibaano hore oo ayna ku dhinteen saddex askari. Dowladda ayaa laga dalbaday in saraakiisha dib ay ugu soo celiso hawshooda shaqo, maadaama uu dalka ka jiro xilli doorasho, iyadoo laga faa'iideysanayo arrintaasi. Ilaa iyo haatana si rasmi ah looma oga cidda ka dambeysay beegsiga siyaasiyiin u dhashay magaalada Muqdisho oo toddobaadkani gudihiisa la dilay ku dhowaad 20 qof oo saraakiil ka mid ah ay ku dhinteen. Masuubooyinkani u gaarka dadka magaalada Muqdisho iyo haldoorka ayaa soo jiitamaya sanadihii lasoo dhaafay, hase yeeshee waxay dhibaatada ugu xoogani ay bilaabatay markii toddobaadkani qarax lagu dilay maamulkii deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho iyo dad shacab ah, kuwaasi oo dhalinyaro wax tar u ahaa magaalada Muqdisho. Maalin kadib waxaa qarax miino oo halis ah ka badbaaday guddoomiyihii degmada Yaaqshid oo isagu ka tirsan aqoon-yahanada Muqdisho u dhashay, iyadoo arrintaasi ay walwal ku abuurtay. Haddana la toogtay guddoomiyihii degmada Hodan, inkastoo aan weli la caddayn sida uu dhacay kiiskaasi. Allah u naxariistay marxuum Cabdixakiim Dhagajoon ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho, waxaana xogtu ay sheegaysaa in qaraxa lala egtay mas-uuliyiin ka tirsan Mudulood, gaar ahaan Muxiidiin Xasan Afrax iyo Xuseen Caraale Cadaan oo labadaasi ka tirsan baarlamanka hore ee Soomaaliya, haddana ka mid a siyaasiyiinta Mudulood ugu miisaanka culus. Qaraxaasi waxaa ku dhintay afar qof oo ciidamada. Sidoo kaleeto waxaa magaalada Muqdisho loogu geystay shan qof oo shacab ah iyo isugu jira ciidamo, taasi wadarta guud ay ku dhinteen sagaal qofood iyo dhaawaca afar qof ay ku jiraan mas-uuliyiin, kuwaasi oo dhammaantood isku hayb ah una dhashay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in Muqdisho ay ka socdaan beegsi toos ah, sidoo kaleetana in shaarka Al-Shabaab loo gashanayo haldoorka magaalada Muqdisho. Dowladda Masar ayaa guud ahaanba ku guuldareysatay iskuday ay ku dooneysay in ay saameyn siyaasadeed ay ku yeelato Soomaaliya, waxaa sidaasi qoray wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu. Sanadkii tegay Masar ayaa marar badan isku dayday inay saaxiib la noqoto dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo u ballanqaadaysay taageero military, ayuu yiri diblomaasi sare oo ay soo xigatay Anadolu. Mas-uuliyiinta Soomaalida waxa ay garowsadeen qorshooyinkooda xun ee Masar ay ka damacsan tahay, waxayna diideen kaalmadii military ee loogu yabaho, ayaa lagu yiri. Sida ay sheegtay diblomaasiyiintani, kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday yabaha Masar oo ay u weecatay maamulka Somaliland oo sheegtay inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya, islamarkaasina xiisad ay kala dhexayso dowladda federaalka. Qaahira ayaa bishii Juulaay waxa ay mas-uuliyiinta Hargeysa weydiisteen inay ogolaadaan saldhig military halkaasi ay ka samaystaan. Masaarida oo aada ogtihiin inay xiriir xun Muqdisho iyo Hargeysa xilli kasta ay isku bedeli karto dagaal, waxay isku dayeen inay shidaal kusii shubaan dabkaasi, ayuu yidhi diblomaasiga. Saameynta xooggan ee dowladda Masar ay ku doonayso inay ka yeelato Geeska Afrika waxa ay sabab u ah xiisada kala dhexaysa dowladda Etoobiya ee salka ku haysa biyo-xireenka Niil, waxaana Masar ay doonaysaa inay gacanta ay ku dhigto xulafaysiga Soomaaliya iyo Suudaan si geeska ay ugu riixdo caasimadda Addis Ababa. Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaxiib dhowla ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy ah, waxaana ay cadaawadani qarinaysaa u dhexaysa labada dal ku bedelaysaa saaxiibtinimo ku timid saacado gudahood, taasi oo wiiqday qorshihii dowladda Masar ay ku doonaysay in Soomaaliya galaangal siyaasadeed ay ku yeelato. Guud ahaan waxaan taasi kusoo gabgabeynaya wixii war ayna kasoo gaaray dal iyo dibadda ad kala socoteen Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo bira oo subscribe noo saara, lana wadaaga asxaabtiina kale. Mahadsanidin.